Ilmahaaga u naxariiso, jacaylo muuji. Waynu dhiman doonaa. Anigu imika wallaahi waxaan sayd saa u eego noloshiiba. Markuu aabbahay dhintay waxaan mooday inay noloshii istaagtay. Maalintuu aabbahay dhintay waxaan mooday inay noloshii istaagtay. Waxaan si anaa nafteyda isku idhahdaa, ma neefsanaya imika? Misan ahaan waan neefsanay, caadi baan nahay. Yacni sidan u jeclaa aabbahay, ismaan lahayn waad ka hadhi doontaa hadduu dhinto. Laakiin jacaylka waalidku ina siinaya wayna ku sii noolaanaynaa. Iminka markay wax dhacaan baan saa u eegan idhahda hadduu aabba, subxaan Allah. Laakiin hadduu ilmahaagii kugu xasuusanaya, ka waran wax xun, yacni siirad xun oo isle Ilaahay baa nagada, Ilaahay baaba dilay aabbahay. Waan arkay anigu inaan yidhi, maxay hatay, dadkii oo dhan, waalidiintii oo dhan way dhinteen, aniga aabbahay muxuu qabanaya? Markuu kadeeday aabbihii isaga, miyaanay mayna dhibaato ahayn? Waxaynu ka wadnaa in yar baynu wada nool nahay, waa inaynu ku noolaano nolol jacayla. Ilaahay baaba yidhi waalidka waxaan u geliyey jacayl ilmahooga. Marka ma qiyaamahaynu isku sheeganaynaa markaynu is aragno? Qiyaamahaynu isku oranayna waynu isjeclay nifkii? No, no, no. Waa inaynu isku sheeganaa adduunka intaynu ku noolnahay. Ilmahaaga subaxii markaad kicinayso waa inaad hagarayso, dhunkato, "Wanku jecelay hooya" ku tiraahdo. Maalin wanaagsan buu helayaa. Inantaada jacaylka badanaad siisaa nolosheeda wuu iftiiminayaa. Imika waxaan leenahay carruurtii baynu fahmi laana. Inamadu markay noqdaan teenage ay noqdaan, ay gaadhaan xilliga muraahaqada, shabaabnimada ay gelayaan, dhaga adayg badan bay la soo baxaan. Maxaa loo baahanyay dhaga adayga? Inaad jacayl ku jebiso. Inaa wanaagsan baa tay hooyo, intaad laabta geliso, halkan ka dhunkato, halkan ka dhunkato. Qalbi buu leeyahay ilmuhu, ixsaas buu dareemayaa, feeling buu dareemayaa. Oo iskuulka markay carruurtu ka soo galaan aad sii sugto dibadda albaabka, intaad u istaagto, "Ahlan wasahlan ciyaal, soo dhawaada," laabta geliso, qof kasta kabaha ka saarto, qof kasta shandada u qaado. Bal u fiirso adiguna markaad maqantaad soo gasho, dibadday kuu soo wada istaagayaan ciyaalku. Hooyaa soo gashay, alaabtay kaa wada qaadeen, "Soo dhawo hooyo." Waayo adaa abuuray calaaqadan jacaylka. Waa inaad abuurto calaaqad jacayla oo adiga ilmahaaga idinka dhexeeya, oo ilmuhu uu ka xishoonayo inuu wax kugu sameeyo si uuna u waayin jacaylkaaga. Oo halkaad ka qaylin lahayd waxaad gaadhaysaa haddaad aamusto, ilmuhu qalad sameeyo, shayn buu dareemaya ilmuhu, wuxuu oranaya, "Ah, hooyayga aamusta." Xagaad ka qaylin lahayd oranaysa, "Waxa maad samayso, waxa maad samayso, ka kale maad samayn." Hooyooyinku way qaylinayaan. Gabadh baa waxay iga xigta, man arag wejigayga man arkin, jaar baan hayno, madbakhayga ayay sii jeedkiisa iyaduna deganayd. Waxay haysataa dhowr iyo toban inamood, Ilaahay u barakeeyo, iyo hablo badan. Ayaa inankaygan weydiiyan kuri, "Waa imise ciyaalkayga?" Sii uri, 12 inamood bay dhashay gabadhaas. Hooyadii baan ku idhi maalin.